Tahay daawadayaal, markana waxaan ku guda jirnaa ama weli waxaan ku guda jirnaa waraysiga aan la yeelanaynay dadweynaha ka soo qaybgalay xafladan loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo safiirka cusub ee dowladda Jabuuti u fadhiya wadamada Benelux. Markana waxaa dhinacayga midigtaa fadhisa marwo ka soo qayb gashay kulankan. Marka hore magacaaga ku bilaaw, dareenkaagana waa sidee?
Walaal, asalaamu calaykum. Magacaygu waa Hibe Geedi Bahdoon. Wallaahi shucuurteeda ma soo koobi karo, maasha Allah. Waxaa noo yimiday safiirka iyaga cusbaa, aad baan usoo dhawaynaynaa, aadna waan u bogoodinaynaa.
Sidee, maadaama aad soo dhaweynaysaan, horeyto xiriir fiican oo aad la lahaydeen ama maxaad ka filanaysaan, aan si kale u dhigay, maxaad ka filanaysaan safaaradda inay idiin qabato?
Wax badan, wax badan baan wallaahi ka filanaynaa, waayo safaaraddu waxa weeyaan waa Jabuuti qofka u jooga, waa ambasaad idil, waa safiir idil. Wax badan baan ka filanaynaa insha Allah inuu noo qabto.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Walaal.